Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay wejigii koowaad ee dhismaha madaarka magaalada Burco. Islamarkaana waxaa wasiirku $70,000 oo qaybkaa 300,000 ee dollar ee xukuumaddu bixinayso ku wareejiyey guddiga dhismaha madaarka magaalada Burco. Dhagax dhigan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin iyo dadweyne badan ayaa hadalladii ay ka jiidiyeen wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa.
Ayaynu maanta dhagax dhigaynaa oo ka koobnaan doona afar marxaladood haddii Alla ka dhigo. Qaybta hore waxa weeyaan in madaarka lagu sameeyo xayndaab iyo dayr oo xuduuddiisa iyo soohdimihiisa la sugo. Qaybta labaad in runwayga la kabiso, clearancena lagu sameeyo. Wejiga saddexaad wuxuu noqon doonaa in terminaalka wax laga qabto. Wejiga afraad wuxuu noqon doonaa in dhabbadda dayuuradeed oo sibira la sameeyo. Afartaa marxaladood baynu guntanaynaa. Waxa weeyaan wixii ragu kaco Rabbina aqbalo way rumoobaan.
Nimankii qurbajoogga ahaa ee habeeniyo maalin odhan jiray maxaa loo dhisi waayey madaarkii waxaan ku soo degnay bari baana reer bari baa u badan, ama Togdheer ha noqoto ama Sool ha noqoto ama Sanaag ha noqote, galbeed baanu ku soo degnaa, waanu soo lugaynaa ilaa intaa. Maanta hawshii la galay, dowladduna iyadaa dhaqaajinaysa phase-ka hore. Nin waliba waxaad u soo diyaargaroobaysa markaannu dhaqaajinay inaanu dee qabyoobin halkaa, adiguna aad sii diyaargaroodo inta gacanta hore la sii wado.
Runtii maanta aniga waxay ii tahay farxad gaara, sababtoo ah maalintan xilka la wareegay khudbaddaydii waxaa ka mid ahayd madaarka Burco oo dib u taabagalaa ka mid bay ahayd. Maantana waxaa cad in maanta dhagaxdhigiisii uu maanta noqday. Runtii sidaasuu si gaara farxad iigu noqonayaa.
Annagana maanta sharaf bay noo tahay inaanu dhagax dhigno. Waxaan idin leenahay reer Burco, horumarka aan ka soo sheekeeyey, jaamacadda, biriishka, waddada iyo garoonka isku darsada. Sidii qiimaha lahaydaa contributionka uga qayb qaadan jirteen uga qayb qaata.
Dowlad laba wax baanu annagu halkan idinka ballan qaadayna. Haddaad tihiin reer Burco, haddaad tihiin reer Somaliland, waayo airportka reer Somaliland baa wada leh. Wixii dowlad ku xidhmaa ee dee qaybta ugu weyna iminkaba ay ka qayb qaadanayso inaannu ka soo dhammayno. Laba, inaannu annaguna la mid noqonno dadkaoo qaadhaanka hormuud ka noqonno. Ay hawshaa maanta cid waliba waa inay ka qayb qaadataa.
Sidoo kale waxaa wafdigan wasiirka hogaaminayo ay isla maanta booqdeen oo soo kormeereen dhismaha waddada isku xidhaysa Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, halkaasoo warbixina laga siiyey. Kis Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.